Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay marwadii Madaxweyne Xasan Saare Indhayar, rag caaya ayo dhahay boorsadaan qotaa, dadkana waa wada ooman yihiin waxa dhahaya. Dee Saare Indhayar hadda ma bilaabin ayadu. Indhayar lacag ay shaqaysatay wadataa Maama Sahra. Ha, haddaad aqoon lahaydeen waxba kama sheegi lahayn. Saare Indhayar siyaasad ma gasho, waxba kama oga. Marka maxaa ku caayaysaa? Maxaa lagu caayaya? Lacagteed ma lagu caayaya? Saare Indhayar lacag iyadu ay leedahay wadataa, boorsa ha ku gadato, dahab ha ku gadato. Xasan Sheekhoon madaxweyne ahayn bay naag maalqabeena ahayd, maogta? Aan indhiga ku soo arkay. Annaga Xasan waa garbaashaynaa, oda Xasan ushaa lagala dhaca, laakiin dee inaan xaafadaha ku laabanno iyo inaan marwooyin ku laabanno iyo xoogaa waxay u ekaanaysaa doqonnimo. Marka haddaan Xasan u soconno, tolkayow, gabadha aan ka leexanno marwada ah. Naagtaasi waa naag hooyo hadday jirto, hooyo wey. Anaa idin sheegayo, hooyo wey, qof sharaf leh, ilmaha si fiican u korisay, meesha ay joogto micno ka leh. Sahra Cumar Indhayar, Allahu akbar. Waxaas waa la jamadeeniyo, anaa idin sheegayo. Oda Xasan, Oda Xasan haddaan ku soconno, Oda Xasanay noo tahay. Ha habargidilay, laakiin intii daawanaysa Hawiyo dhan iyo Irir Samaale, gabadha ka laandheereeya marwada, marwadaas waa ahlu khayr. Si fiican bay ilmaheeda u korsatay, si fiican bay u shaqaysataa, siyaasad kuma lug lahaa. Anaa soo arkay wixii laiga sheegi jiray. Waa qof wadaad ahludiina nadiif ah. Allahu akbar. Waa daar cala sodla dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso ninkinaaxay dalkeena.